Xabashiga aad adigu rabto iyo Etoobiyaankaad adigu rabto waa ninka adiga awowga iyo aabbaha cunay.
Dilay.
Dilay weeyaan. Horta Etoobiyaan jecel lahay walaala, 30 sano iyo 40 sano ka badan yay Ogaadeen iyo Etoobiya la dagaalamaysa.
Waa gartay.
Annaga hadda waxba aad ugu rayn lahaynba dadka heerkaa jecel Etoobiya inaan gobolkaa u bedelo, gobolkooda na siiyaan.
Aada weyn, Baydhabo iyo Xudur iyo dhanka idinka aad ogaadeen.
Baydhaba Jannaay in annaga nagu wareejiyaan.
Sax.
Iyagana aan siina ilaa Jigjigiyo gobolladaaba.
Sax, Etoobiyaankooda ha is wataan.
Ha is wataanba dee, jacaylka ay u qabaan.
Sax.
Sida aan u malaynaya aniga, nimanka hadda mudaharaadaya iyo baalinjarana ku bannaan, waxaa kaloo kasii daranay Soomaalidu ayna ogeyn 50,000 oo New Bolis oo cusub in hadda la qorayo, loona soo wado boodharada, iyagoo Etoobiyawi ah la keenayo boodharada.
Ujeedka muxuu yahay markaa?
Ujeedka waxaa weeyaan oy lacag intay kusoo jiitaan ay wax ku kala furfuraan, waa suurtagal.
Waa gartay.
Laakiin iyagu 50 shilin kuma caawinayaan. Mar kastaba waxay xoogga saareen suuna shilin oga bixin in ruuxa loo hanjabo, in ruuxa la garaaco.
Marka waxaa leedahay siyaasiyiinta Soomaalida blackmail lagu haystaa.
Meelo badan. Heer hadda waxaa la gaadhay gobolladii Soomaaliya o dhan in loo tartamo Etoobiya sidii waagii hore ahaayeen.
Waa tahay daawadayaal, muuqaaladaasi iyo sawiradaasi aad aragteen waa banaanbax lagu taageerayay Etoobiya. Dhacdadu halka ay ka dhacdo waa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Xudur. Etoobiyaan rabnaa, Masaarida ma rabno, waa halkudhigga boorarka ay ku xardhanaayeen. Cabdulqaadir Dhagacade oo ah nin inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ayaa stuudiyaha marti ugu ah. Cabdulqaadir Dhagacade, markaad aragtay dabcan banaanbaxaasi weyn lagu taageerayo Etoobiya, aan ognahay in xiisad adag ay Soomaaliya kala dhexeyso, sidee kuula muuqatay?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed aad baan uga yaabaa. Midda kale, jiilkan hadda dhashay ma jiilka horaan siinin taariikh.
Waa gartay.
War 7-7 miya ilaaween? Dagaalkii 7-7 ay Soomaali ku dhammaatay, ay reer Koonfur Galbeed ku dhammaadeen, miyaa la ilaaway? Ninka la dhaho xabashiga aad adigu rabto iyo Etoobiyaankaad adigu rabto waa ninka adiga awowga iyo aabbaha cunay.
Dilay.
Dilay weeyaan. Horta Etoobiyaan jecel lahay walaala, 30 sano iyo 40 sano ka badan yay Ogaadeen iyo Etoobiya la dagaalamaysa.
Waa gartay.
Annaga hadda waxba aad ugu rayn lahaynba dadka heerkaa jecel Etoobiya inaan gobolkaa u bedelo, gobolkooda na siiyaan.
Aada weyn, Baydhabo iyo Xudur iyo dhanka idinka aad ogaadeen.
Baydhaba Jannaay in annaga nagu wareejiyaan.
Sax.
Iyagana aan siina ilaa Jigjigiyo gobolladaaba.
Sax, Etoobiyaankooda ha is wataan.
Ha is wataanba dee, jacaylka ay u qabaan.
Sax.
Lafiyan diinta ay aaminsan yihiin ee Orthodoxka Etoobiyaanku, Bismaan Quduus buu ku dhihi hadduu jiro 120 hadduu jiro, adigana wuxuu aaminsan yahay inuu kugu jihaadayo, naftiisa kugu saarayo. Yo horta ninka Etoobiyaanku aaminsan yahay. Soomaali iska daayey, wax jimsi islaam leh Oromo saad aragtay u galay.
Waa gartay.
Nimanka Amxaarada ah Oromo islaam bay ahaayeen, isagaa bedelay. Mililaq xilligiisii iyo Xayli Salaase xilligoodii waxay dhihi jireen ninkan dowladda ku darayno waa inuu Kristan noqdo, waa inuu Kristan noqdo. Waxaad arkaysaa Baqale Maxamed, Baqale muxuu ahaa, Masfin Yuusuf waad maqlaysaa, aabihii waa islaam, laakiin isagii muxuu noqday? Kristan buu noqday.
Kristan.
Jirkiisa dambena Kristan bay noqdeen. Dadkii islaamka ahaa ee Oromada ahaa dadka u bedelay Kristanka qaybo ka mid ah. Adigoo Soomaaliya xaggee joogtaa? Qabkaagii iyo qadiyadaadii baad gadatay, qabkaagii iyo qadiyadaadii baad gadatay. Sida aan u malaynaya aniga, nimanka hadda mudaharaadaya iyo baalinjarana ku banaata. Awal baa nin waxaan idhi yeesoyo iyo baalinjarana ko waxaan Etoobiya waxaan ku dhigtay የአንደኛ ክፍል፣ ሁለተኛ፣ ሶስተኛ፣ አራተኛ፣ አምስተኛው።
Oo macnaheedu Ha. Oo macnaheedu yahay?
Qoylin sog ay tahay ilaa koobaadkii ilaa 12aadkii, አስረኛ ክፍል፣ 12ኛ ክፍል፣ 12ኛ ክፍል baan kaga soo baxay Etoobiya, kuleej baan ku soo qaatay.
Waa gartay.
Ninka iga badiya?
Cidna.
Nina igama badiyo. Jimsigayga noloshaydii Etoobiya ma jeclaanin dee.
Waa gartay.
Waayo Etoobiya waxay iga aaminsan tahay baan ogahay oo gudaha ah oo ina ogeyn Soomaalidu. Inta uun la tacaamushay ama la shaqaysay unbaa garan karta mooyaane, inta bannaanka ka joogta ma garan karto.
Aad iyo aad.
Waxaan ka sii yaabanahay, waxaan ka sii yaabanahay Soomaalida xitaa hadda soo wadata inay u sii mudaharaadaan.
Somaliland baa laga yaabaa, Puntland baa laga yaabaa, Jubbaland baa laga yaabaa, meelo badan baa xan jirta.
Marka maslada Etoobiya dabcan 30-kii sana ugu dambeysay waxay ka shaqaynaysay in bulshada Soomaaliyeed ay kala geyso, sida qabiilada in hub isugu dhiibto, iyo sidoo kale fikirkooda ah in dadka Etoobiyaan jaceyl ay ku abuuraan. Waa ay ku guuleysteen misleedahay?
Niyahow, dadku waxayna ka warhaynin baa jira.
Waa gartay.
Intay dowladda Soomaaliya burbursaneed ee burburku jirayba, waxaa la isku ay Etoobiya isku taxallujinaysay mar kastaba inay nina ama u hanjabto ama ay tiraahdo waan ku dili ama saxada siyaasadda ma soo gelaysid. Waa ragga madaxda ah.
Waa gartay.
Ragna horta Etoobiya ninkii yidhaahda Etoobiyaan lacag ka qaaday horta waa beenaale, washataam noqo.
Waa gartay.
Waa beenaale. Etoobiya lacag ma bixiso, shilin lagama faa'iido Etoobiya.
Maxay tahay faa'iidada ku haystaan?
Ma jirtaba isxigsii. Midda kale, Etoobiya qorshaha yaqaanaan bayna garanaynin iyagu. Waxay yaqaanaan Etoobiya cerkay ku geyni, halkaasay ku saari, markaasay dhulka kaaga wareegi.
Sax.
Ma yaqaanaan.
Weliba si xun.
Si xun bay kaaga wareegi dhulka.
Waa gartay.
Waxay kaaga wareegi mataqaanaa adiga wiilka aad wada dhalateen ee aabbaha iyo hooyadaa dhaleen ee uur hooyo wada socoteen, labadii da'ooda isku xigtay aad ahaydeen, markii idinkala disho ee midna xabadda xagga ka soo rida, midna xabadda ka soo rida. Hadda waad ogeed ONLF iyo New Police maxay ahaayeen?
Walaalo.
Waxaa kaloo ka sii daran Soomaalidu ayna ogeyn 50,000 oo New Police oo cusub in hadda la qorayo, loona soo wado boodharada, iyagoo Etoobiyawi ah la keenayo boodharada.
Ujeedka muxuu yahay markaa?
Ujeedka waxaa weeyaan in inta la kululeyn horta ujeedada Etoobiya leedahan kuu sheegi. Waxaa jirta dowladaha Afrikaanka ah ee dalka Soomaaliya jooga, dowladaha Afrikaanka ah ee dalka Soomaaliya jooga ee nabad ilaalinta u jooga, lacagta ay UN-tu bixiso siday tahay bay u qaataan, sida ay tahay yay u qaataan.
Waa gartay.
Oo ama $1,000 ama $1,200 ama wixii loogu talagalay bay qaataan. May maqashaa? Maadaama ay lacagtaasi Afrikaankan kale askartoodu sida ay tahay ay u siiso, Itoobiyaanku uma siiyaan.
Waa gartay.
Dakhliga ugu badan ee hadda Etoobiya hesho waxa weeyaan waa dakhliga ay UN-tu ay bixiso. Waayo ninka Itoobiyaanka ah lacagta Etoobiya lagaga qoray waa 10,000 oo bir miya mise waa 8,000 oo bir, waa waxaan $100 gaaraynin bay qaataan. Etoobiya gudaheeda ku qaadanayaan. Lacagta Etoobiya ku qaadanayeen, maadaamay Afrikaankii kale ay hadda ay Soomaaliya nabad ilaalin ay u fadhiyaanba oo ay qolyahan AMISOM ay ka mid yihiin, lacagtii la rabay askartan kale in la siiya lama siiyo.
Waa gartay.
Etoobiya way jarataa meesha hadda Afrikaankan kale lacagna ay UN-tu siiso, lacagna askartii loogu talagalay sideedii loo siiyo. Kuwaasi waxay sameeyeen lacagtii askarta iyo lacagtoodiiba inay isku darsadaan oo akoonta ku shubtaan. Fiir hadda, dakhliga ugu badnaabaa ka soo gelaya. Marka waxaa ciidaysay dakhligii noocaas ahaa, waxaa ciidaysay Masaarida.
Waa tahay. Banaanbaxan dabcan waxaa qayb ka ahaa odayaal 70 sano da-aadoodu ay ka weyn tahay.
Waa sax.
Waxa ay qayb ka ahayeen, sida odayaasha qaarkood la sheegay, dagaalkii 7-7 oo Etoobiya lala galay.
Sax.
Qaarkood xitaa sida la sheegay waa ay kusoo dhaawacmeen.
Waa sax.
In maanta Etoobiya jaceyl ay banaanbax u dhigaan, waxaa leeyahay waxaa ka dambeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka shaqeynaya arrimahanba toddobaadii hadda ugu dambeeyey. Marka soo la yaab kuma ahan odayaal iyo haween da ah oo la isdhihi karin dhalinyarnimaa qaaday inay howshan ay ka shaqeynayaan.
Niyahow, waxaa jirta ka siyaasad ahaan, fiiri, ka siyaasad ahaan dowladda Koonfur Galbeed, horta Etoobiyaanku niyahow aad bay u dhaqan xun yihiin.
Waa gartay.
Soomaalidu ma taqaano, laakiin aad bay u dhaqan xun yihiin. Intii ninka la qaniino oo si adigu aadan dareemayn loo qaniino, yaa laga yaabaa in la dhaho qorshaha fuliya.
Kaniyadu waa sidee?
Qaniyadu waxa weeyaan mataqaanaa, ninka haddii la doono waaba la jir diliba.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilaan Soomaalida deegaankaa degan sidii loo geliyo baa ruuxa loo gelayaa.
Waa tahay.
Ninkooda madaxda sidii loo geliyo baa loo gelayaa.
Hadda marka waxaa leedahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamul goboleedyada
Way u badan tahayba. Etoobiya ma naxdo, Etoobiya ma naxdo. Etoobiya waxa weeyaan shilin waayo ma bixiso. Fiiri, Etoobiya shilin ma bixiso. Dadka kale ama Afrikaanka kale waa suurtagal inay lacag bixiyaan oy lacag intay kusoo jiitaan ay wax ku kala furfuraan, waa suurtagal.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin iyagu 50 shilin kuma caawinayaan. Mar kastaba waxay xoogga saareen suuna shilin oga bixin in ruuxa loo hanjabo, in ruuxa la garaaco.
Marka waxaa leedahay siyaasiyiinta Soomaalida blackmail aa lagu haystaa.
Meelo badan.
Hadda fiiri Xasan Sheekh, hadda fiiri markaad Koonfur Galbeed aad fiiriso Xasan Sheekh markuu intuu gobolka markay jabhaddii ka dagaalamaysay Soomaali ay calashaan ree Ogaadeenay ay dagaalamayeen, oo Xasan Sheekh intuu dhex istaagay uu lahaa waddanku wuu xoroobee, waxaad ku socotaan waa wax kale, waddanka ka baxa.
Waa gartay. Oo Itoobiya siinaya.
Oo welibana muxuu ahaa uu bahdil welibana ugu sameynaya oo bada ku hayay isagu calashaan uu ka dabagelayay. Markaad fiiriso kelmadda uu ku hadlayay, maantana Koonfur Galbeed aad kelmaddan aad ku aragto, maxaad dhihi kartaa? Maxaad dhihi kartaa adugu?
Waa gartay.
Maxaad dhihi kartaa? Maamulka oo madaxweynihii u sarreeyay dalka iyo dad maamulkii ka mid ah oo waaweyn iyaga laftigoodii baa Itoobiya ammaanaya. Maxay kaga duwan tahay marka hadda Puntland oo kale? Siyaasadda Soomaalidu inta badan moogta wax xantu lisma moogana, waxay u janjeedhaa baa laleeyahay dhinaca Itoobiya.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Heer hadda waxaa la gaadhay gobolladii Soomaaliya o dhan in loo tartamo Itoobiya sidii waagii hore ahaayeen. Farmaajo wuxuu yidhi xilligiisii, war aniga igu soo waxaysano wixii aad iyaga oga baahnayd oo dhan aniga ii soo mara buu yidhi. Markaasaa Farmaajo ay xaggan saaxiib ka noqdeen mogta, markaasay kala istaagtay.
Waa gartay.
Laakiin gobol fiiri, gobol walba oo sida hadda Somaliland iyo Puntland iyo gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah, awal horeba siduu ahaa, fiiri, awal horeba siduu ahaa, nin walba tuubo ku xidhan Itoobiya u ahaa, ilaa haddana sidii bay ahayd.
Hadda way furuntaa leedahay.
Miyay hanjabaysaa? Ma la garaacayaa?
Waa gartay.
Ma qayb bay ka laaluushaysaa? Mooji waa wax ku xidhan madaxdeenna sare weeyaan, oo qabkii Soomaalinimo aad calashaan u liito, welibana aad ugu duloobo, welibana aad u dhintay. Waxaa kaloo ku soo saaraya waxa weeyaan walaale baasho, waxa weeyaan markii realityga runta laga hadlo, Masaaridu dan bay wadataa Masaaridu.
Yaa u fiican ugu dambeyn Soomaaliya waddanka in Masaarida la keenay iyo in Itoobiyaanka la keeno?
Horta nin walba inta hadda fiiri horta midaan ku sheega, labadaba annaga dan nooma ah.
Waa gartay.
Haddaan Soomaali weynna ama shanta Soomaaliyeedna ah, mid dan noogu jirta ma jiraan.
Waa gartay.
Inaan annagu ayaha annaga ka tashanno, annagu isku dubniya, taasay dana noogu jirtaa.
Ayaa dan noo ah.
Soomaalina hadday intay isu timaado iyadoo tashato, adduunka way qabsan. Geeska Afrika khayraad oo dhan iyada haysata, cid walba iyadaa ka adkaani. Waxaa la diidan yahay haddaan lagu kala dhex jirin Soomaali oon dhexdeeda la taagnaanin oo midna loo kala jaajuusan, midna loo kala waxaysan. Soomaali mar hadday isgarato, nin baa wuxuu dhihi jiray Soomaali mar ba isgaran doontaa, alla adduunku muxuu samayn doonaa? Soomaali ilaa intay isgarato iyadu intay isu tiraasna miiska wada hadalka layskugu yimaada mooyaane, horta shaksi waxa uma soo waxaynayo.
Aad iyo aad.
Inta qolyahan lagu kala dhex jiraanna waa maxay qaybiyo ya kala maxay ha qaadeen kala qaybi weeyaan walaale. Marka meesha waxaa jirta Masaaridu hadday cid nabad sugid u samaynayso walaaladooda masaakiin ah oo caruur iyo maata ah baa lagu garaacayaa Gaza. Ma bemasaron albaabkay u furi lahaayeen?
Kuwaas wax u qaban lahayd aad leedahay.
Maya, qabasho xitaa ma aha. Haddii albaabka intay u furaan ay sii mari lahaayeen, soo mari lahaayeen, intaa bes hadday u samayn lahaayeen, dadka taabacsanna ay sii geli lahaayeen oo soo geli lahaayeen, intaa keliya haddii la samayn lahaa yaaba gargaar ahaan lahayd. Marka intay Masaari timaado yay Soomaaliya wax u qabani?
Wax suurtagal ah maana leedahay.
Wax suurtagal ma. Inta yar ee webiga Niil aad ku kuleyshatid Itoobiya leedahay marka xaqiiqa laga hadlo.
Waa tahay.
Laakiin Soomaali weyn waxaan leeyahay, war waa laydinku soo dhaqaaqaye, dhuuni qaatahana idin gadanayo hal shaksi ahe, dhuuni qaadahana ummadda Soomaaliyeed baa ka badane. Walaalayaalow, intaad midowdaan oo shanta Soomaaliya ay hal fara noqotaan, aan inagu tashanno oo tashi inagu wax ku qabsanno. Koonfur Galbeedayna maanta waad fashilanteene, mar dambe ha ku celina ninkii Soomaaliya mar dambe ku fikirayo inaad Etoobiyaan u mudaharaado, taariikh bay kugu noqoni, ogow.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa siyaasi Cabdulqaadir Dhagacadde oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Daawade, marna ma islaheed xilligan la joogo ayaa dhul Soomaaliyeed banaanbax Itoobiya taageero iyo jaceyl lagu muujinayo ayaa ka dhici lahaa? Halkaas aragtidiina kusoo lifaaqa. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.